Fanaaniinta gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ayaa maanta waxa ay qabteen kulan ay ku codsanayaan in la sii daayo fanaaniintii la sheegay in dhowaan lagu xiray magaalada Hargeysa, kuwaasoo ka soo noqday kadib markii ay magaalada Muqdisho tageen kana soo dhigeen barnaamij dhinaca fanka ah. Fanaaniintan ayaa waxaa xiray, sida la sheegay, dowladda Somaliland. Haddaba baaqii galabta ay qabteen fanaaniinta magaalada Minneapolis ayaa waxa ay ku bilaabeen sida tan.
Aan iskugu nimi qayb ka mid ah fanaaniinta North America. Waxaa la jooga walaalka Cabdilcasiis Kalaaji, waxaa la jooga walaalka Khadar Kacse, anigoo Cabdiqani Xaaji Oktoobar ah. Waxaan doonaynaa inaan fariin gaarsiino dowladda Somaliland iyo xadhiggii ka dhacay Xidigaha Geeska lagu xidhay Hargeysa, taas oo aan dowladda kolley anigu shaqsiyan markaan ka hadlo ka codsanayno tomorrow maxkamadda ay ballansan yihiin, maxkamadda ka hor inay sii daayaan ama ay xorriyaddoodii u soo celiyaan inamada fanaaniinta ah ee mar walba iyagu Somaliland ka tirsanaa, u heesi jiray, si walba oo ay ugu halgamaan ugu halgami jiray. Wixiina inaan siyaasad laga dhigin, dadka maydiyaha iyo waxaan siyaasadda u rogayna wixii in la dejiyo mooye yaan wixii lasii waanweyneyn. Iminka waxaabaan arkaynaa in wixii madaxa iyo meel walba laysu soo duubanaya arrintii soo xumaatay. Marka dadku waxaan odhan lahaa xumaatada lagama shaqeeya, wanaagga ka shaqeeya, ka daaya xumaatada iyo waxaanaad wadaan. Walaalaha baa iyaguna koley iga dambeynaya, dad badan way ka hadleen, laakiin qof kastoo ka hadlaya waxaan odhan lahaa inta wanaagga ka raac, xumaatada cidna ha maagin. Dadku waa ummad Soomaaliyeed, way wada dhasheen, hadday kale siyaasad yihiin iyo haddii kaleba, wixii yaan siyaasad laga dhigin. Wuxuu waa shacab iyo fanaaniin, fanaaniintuna waa lafdhabartii Somaliland, lafdhabarta Soomaaliyeed, meel walba waa looga baahan yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaalka Khadar Ilkacase oo isaguna ka hadli doona haddii Ilaahay ka dhigo. Tomorrow maxkamaddu ay ballansan yihiin, maxkamadda ka hor inay sii daayaan ama ay xorriyaddoodii u soo celiyaan inamada fanaaniinta ah ee mar walba iyagu Somaliland ka tirsanaa, u heesi jiray, si walba oo ay ugu halgamaan ugu halgami jiray. Wixiina inaan siyaasad laga dhigin, dadka maydiyaha iyo waxaan siyaasadda u rogayna wixii in la dejiyo mooye yaan wixii lasii waanweyneyn. Iminka waxaabaan arkaynaa in wixii madaxa iyo meel walba laysu soo duubanaya arrintii soo xumaatay. Marka dadku waxaan odhan lahaa xumaatada lagama shaqeeya, wanaagga ka shaqeeya, ka daaya xumaatada iyo waxaanaad wadaan. Walaalaha baa iyaguna koley iga dambeynaya, dad badan way ka hadleen, laakiin qof kastoo ka hadlaya waxaan odhan lahaa inta wanaagga ka raac, xumaatada cidna ha maagin. Dadku waa ummad Soomaaliyeed, way wada dhasheen, hadday kale siyaasad yihiin iyo haddii kaleba, wixii yaan siyaasad laga dhigin. Wuxuu waa shacab iyo fanaaniin, fanaaniintuna waa lafdhabartii Somaliland, lafdhabarta Soomaaliyeed, meel walba waa looga baahan yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaalka Khadar Ilkacase oo isaguna ka hadli doona haddii Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta anigu midun baan ku darayaa. Dhibaatada horta ugu weyn ee hadda maanta jirta horta waa social media. Maanta waxaa ka socda, yani waa qalad in fanaaniinta la xidho, kuma raacsani, waan kasoo horjeedaa. Laakiin in arrinta meel aanay taagnayn in la geeyo waa qalad. Waxa weeyaan dowlad bay u taallaa, ummad bay u taallaa. In la siyaasadeeyo waa qalad, in dadka laga soocaa waa qalad. Waa fanaaniin ummad Soomaaliyeed u heesta, wax allaali wixii afka Soomaaliya ku hadla, meeshay doonaanba ha joogaan. Midda kale, haddii wax laga maanta aad ka hadlaysaan fanaaniin, waxaa jira fanaaniin badan oo dhibaata haysato oo aynaan war u haynin meel allaaliya meelay ku sugan yihiin. Waxaana ka mid ah Qamar Cabdilaahi Harawo oo ku xidhan, muddaba ku xidhnayd dalka Turkiga, cid ka war haysaa ma jirto. Yacni Cabdi Tahliil baa ka mid ah. Fanaaniin badan oo aanan magacooda kusoo koobi karayn halkan ayaa jira oo dhibaataysan. In dhibaatadooda laga hadlo, waxtarkooda laga hadlo, wax la taro ayaa wanaagsan inta sheekada loo bedelayo siyaasad iyo qabyaalad iyo xumaato uun laga talinayo. Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa, wanaagga ha laga taliyo. Wax xuni may dhicin. Waxaa laga yaabaa shaksi inuu si qaldan uu waxyaalaha qaarkood u sameeyey oo lasii buunbuuniyo. Inaynu wanaagga ka talinaa mar walba waa wanaagsan tahay. Xadhiggana anigu kuma raacsanin in la xidho dhallinyaradan, xorriyadoodana in la siiyo waa waajib. Haddii sharcigu uu qabto, wixii sharcigu qabanayo ayuunbay marayaan.
Maaha wax dheeraada ma marayaan, laakiin in wax dad aan waxba geysan in la xidhaa horta waajib maaha, waa qalad. Marka waxaan idinkula talin lahaa ka taliya wanaagga iyo sidii wax loogu qaban lahaa fanaaniin badan oo aan haysanin voice, haysanin cod aan lahayn, in wax loo qabtaa waajiba. Meel walaad joogtaanba taa ka hadla.
Dalku waa wada Soomaaliya, dadkuna waa wada Soomaali. Inkastoo Soomaaliya dee nin walba deegaanka uu jooga magac ula baxay, haddana waan ugu tahdiyeynaynaa nabadgelyada iyo wanaagga wanaagsan ee Soomaali guud ahaanba ay maaragtay nin walba deegaankiisa uu ka bahalkaystay. Dalka iyo dadka Somaliland waxaan u celinayaa mahad gaara. Waxyaalaha social media ka socda intaan u gundhicin waxaan ka hadlayo, waxaan dhihi lahaa waxa politicska ah in laga saaro oo ku habboon qofka siyaasiga ah inuusan wax qofka shacabka ah aysan ku habbooneyn inuu ka hadlo ama uu ka yidhaahdo, waa wax khaladaan dhihi lahaa. Xorriyaddan badan ee social media uu sababay awgeed iyo qof walba isagoo dee gurigiisa jooga inuu wuxuu rabo ku hadlo ayaa sahlay khaladaadka badan. Horta shucuurta dadka gebi ahaanba in la dejiyo waa wax fiican. Somaliland dowlad iyo dalka iyo dadku waa kala labo. Dalka Somaliland shacab baa iska leh, dowladana waa maamushaa. Marka qofka dhahaya shacab dalka Somaliland waan ku cambaareynayna, Somaliland dad shacaba oo wanaagsan ayaa degan, dembina aan gelin. In shucuurtooda la kiciyo ma in shucuurtooda la dejiyo ma in la kiciyo aan ku habbooneyn. Waxaan halkan aada uga xunnahay oo waa khalad aanu leenahay fanaaniinta walaalaheena Soomaaliyeed oo ugu horeeyo Ciro, Xamdi Kuweyn, Cabdiraxmaan Oday iyo Nimcaan oo lagu xiray madaarka Cigaal ee dowladda Somaliland, iyagoon wax dhibaato ama khalada geysan. Dalka ay tageenna waa dalkoodii. Muqdisho waa meel ka mid a Soomaaliya, waa caasimaddii Soomaaliya. Hargeysana waa meel ka mid a Soomaaliya, waana caasimaddii Somaliland. Xor bayna u leeyihiin in qofka fanaanka uu tago meel allaal meesha raba. For example, aniga haddeer aniga Khadar baa israacayno hadda dalka u socona Jigjiga, anaa hadda waan tegaynaa, annagaa iska leh, waa dal Soomaaliyeed. Hargeysa anaa iskale, cid iga xigtaa ma leh. Garowe iyo Gaalkacyo, Boosaaso anaa iskale, Burco, Gabiley anaa iskale, Muqdisho anaa iskale, Kismaayo anaa iskale, Gaarisa oo maaragtay ku taala dalka Kenya gudaheeda waa dal Soomaaliyeed, anaa iskale. Wax sharciya oo aniga maanta iga celinaya anuun khalad galabsan ma jiro. Qofka fanaanka meel walba shacabkiisa ayaa jooga, xorriyad ayuu u leeyahay inuu tago. Waxaan ka codsanaynaa marka no dadka Somaliland, dowladda, xukuumadda waxaan ka codsanaynaa idinkoo ku mahadsan fadlan inaad dhalinyaradaas aan waxba galabsan dadkoodii, faaniskoodii, shacabkoodii Soomaaliyeed fursad u helay inay u tagaan, kula soo ciidaan, ay soo bartaan, ku soo noqday iyagoon waxba galabsan dalkoodii, inaad please aad cafis u fidisaan, aad soo daysaan, xorriyaddooda aad u soo celisaan, dadkooda dalkooda ay ka mid noqdaan. Waxaan kaloo ku dari lahaa fanaaniinta North America magacooda inta hadashay na way ku mahadsan yihiin, wiilal iyo gabdho. Inta aan hadlinna anaa magacoodii inay Khadar baa ku hadlayna. We represent everywhere. Meel aanan Soomaali joogto aanan mathalin ma jirto. Calan aanan xiran oo Soomaali ay leedahay ma jirto. Mid aanan ku faraxsanayn oo wanaag maahe iyo shucuur wanaagsan ma ahe aanan wax kale kaga muujina ma jirto. Maxaa yeelay waagi hore, waagi xataa dowladdu jirtay, Soomaalida waxaa la dhihi jiray fanaaniinteeda ama abwaanadeedu waxyaalo controversial oo dowladda la duko ama riwaayada anti ama heese mucaarada ay samayn jireen. Intayda weliba maanta goonida ah waxay libinta aan siinayaa fanaaniinta North America ama North America yaan dhihina ku nool weliba magaalooyinkan mataanaha ah. Maxaa yeelay inta degaan iyo inta dowladda Soomaaliya loo kala qaybsaday maamul goboleedyo iyo dal ahaanba loo kala qaybiyey, degaan aanan u haysan mal wax controversial ama hees controversial oo dhibaata ah oo meel taabanaysa goonina kuma aanan haysin. Calan khaldanna mana aanan huwan. Heesaha aanu qabnay waa waxqabad, waa duco, waa ammaan. Anaa Soomaali baan ahay, calanka Soomaaliyeed baan huwaday, kii Somaliland baan huwaday, kii dowlad deegaankaan huwaday, kii Puntland baan huwaday, kii Xibinay Xeeb baan huwaday, kii Galmudug baan huwaday, kii Khaatumaan huwaday, kii Jubbaland baan huwaday. Cid ii diidi karta maanta igu mucaaradi kartaana ma jirto. Intaba I represented, waan mathalaa. Saasoo ay tahay Xidigaha Geesku midna ma aysan samayn. Calan Soomaaliyeedna ma huwan, mid Somaliland ma huwan. Dalkoodii bay ka tageen, Dalkoodii kalay tageen, waa usoo hooseen, waa isoo noqdeen. Heese ay maanta ku ammaanayaan Soomaalida kale iyo Muqdisho u gooniyo ama degaan kale u gooniyo ma aysan qaadin. Dad iyagu dalkooda iyo dadkoodii soo barnay ayay ahaayeen. Marka fadlan mar labaad waxaan ku codsanaynaa dowladda ama xukuumadda Somaliland inaad cafiskoodii sida ugu dhaqsaha badan usii daysaan. Wabillahi towfiiq.
Si kastaba ha ahaatee, social mediaha ayaa waxaa qabsaday ayaamahan hadalhaynta fanaaniinta lagu xiray magaalada Hargeysa, waxayna dadku siyaabo kala duwan uga jawaabeen iyaga oo codsanaya in la sii daayo fanaaniinta, waxayna ka codsadeen dowladda Somaliland iyo shacabweynahaba in ay fanaaniintan noqdaan kuwo si xora ugu soo noqda meelihii ay ku noolaayeen. Cawil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Minneapolis, Maraykanka.